Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada xubinta qishka suuqa. Maantana waxaanu ku eegi doonaa qodob muhiima oo ku saabsan Neymar Junior, balse markan maha Barcelona walaa PSG walaa Madrid, laakiin maanta waxaanu keliya ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Miyay suurtagal tahay Neymar ay qaadan karto? Miyay iyadu maxaa ka hortaagan dhibaatooyinka suurtagalka iyagu inay ka hor yimaadaan adiga kubadda cagta Juventus mas-uuliyiinteedu? Neymar sidoo kale maxaa u roon isagu? Sidee bay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Juventus? Ma horta awooda marka la fiiriyo xidigaha iyo weliba mushaaraadka laga qaato iyo wax badan ayaanu u gudageli doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Fadlan inta aan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad saartid, daawade, oo aad sii share garaysid, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Marka la fiiriyo Neymar Junior, dabcan waxaan ognahay mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, mid kamid a xidigaha la qadariyo. Dabcan cushaaqda kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka warheleen mar qura in warbaahinta oo si weyn u hadalhaysa toddobaadyo ka hor in Neymar Junior nadiga kubadda cagta ee Juventus ay la wareegayso, islamarkaana uu hadal ay kula jirto, ama sheekadu xitaa ay isugu dhadhowdahay. Waxaana wararkaasoo idil mar qura ay ahaayeen kuwa soo baxay. Sidoo kale wararkaas waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Juventus in door weyn uu ka ciyaarayo Cristiano Ronaldo, oo la tilmaamayo isaguna door weyn inuu ka qaatay Matthijs de Ligt, ninka Holland u dhashay, isagu inuu keeno garoonka Allianz ee magaalada Torino. Dabcan ninkan waxay ku kulmeen Holland, ninka u dhashay ee Matthijs, ciyaartii koobka qaramada horyaalada Yurub ee Holland iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Portugiiska ay wada ciyaareen. Dabcan ninkan waxaanu aragnay isagoo dhegta wax ugu sheegaya, islamarkaana ninkan waxaa wararkoodu waxay tilmaamayaan ninkan dalabkii Ronaldo u jeediyay inuu ajiibay, islamarkaana halkaa u yimid. Warar kalena waxay tilmaamayeen ninkan inuu Barcelona ka doorto naadiga Juventus waxaa sabab u ahaa Mino Raiola, islamarkaana ninkan uu cadaadis ku saaray, wax badanna isagu ku cadaadiyey ninkan inuu yimaado magaalada Torino. Marka naadiga kubadda cagta Juventus marka maamulkeedu waxaa la tilmaamayaa Neymar inuu u gudbiyey Ronaldo si uu iyadu Neymar u keenaan naadiga si u guuleysto koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale marka Neymar sheekadiisu ma sahlan. Qaar badan oo kamid ah cushaaqda kooxda kubadda cagta Juventus waxay u arkaan Neymar isagu in uu muhiim yahay, kuwo kale waxay u arkaan in heshiiskaas uusan dhici karaynin, sidaa daraadeed nadigu aysan awoodin sababo dhaqaale awadood naadiga Juventus marka la fiiriyo, sababtoo ah naadiga xidiga badan ayay keentay, xidiga kale ayaa jooga. Marka waxaa leeyahay uma fududaan doonto naadiga kubadda cagta Juventus sida ay qabaan in badan oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Juve. Haddaba waxaa isweydiin mudan qisada kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba Neymar Junior halkeebay ka bilaabatay, goormees ayay bilaabatay? Tani waxay ka dambeysay markii ninka dhalay Neymar ee waalidkii ee Neymar isagu uu tagay magaalada Torino, islamarkaana usoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Juventus, gaar ahaan madaxdeedu, inay wada hadlaan, islamarkaana suurtagal ah in naadigan loo keeno Neymar haddii iyagoo awoodaan. Marka tani ayaa ka dambeysay markii halka uu tagay, wuxuuna ka cararayaa in xabsiga uu ku gaaro bisha Augost ay soo gabagaboodo, islamarkaana Sebtembar halka uu horyaal ku bilaaban doono. Waxaana ay noqon doontaa xabsiga rasmiga ah ee Neymar xilaareedka soo aadan. Haddii dhaqankaasi uu sii wado islamarkaana uu xidigan ciyaarin, waxay keeni doontaa naadigu inay ciqaabaan, islamarkaana wax badan aysan fursad siinin. Sidoo kale markay iyagu Juventus loo bandhigayay, Bayern Munich ayaa sidoo kale loo bandhigay, Manchester United ayaa loo bandhigay, Real Madrid ayaa loo bandhigay. Waxaana intuba loo soo bandhigay inay kooxaasi ay qaadan karaan. Aabihiina markaa wuxuu ku dadaalayaa wiilkan inuu ku celiyo Barcelona, laakiin umaysan suuragelin. Haatan wuxuu doonayaa iyadu in koox kale uu geeyo. Marka wadahadalka waxaa la tilmaamaya inuu jiro kulan Fabio Paratici iyo weliba aabaha Neymar wada qaadan doonaan, laakiin la hadda tafaasiil lagama bixin. Kulankaasi xitaa inuu dhacay lama sheegin, inuu dhici doono ayaa la sheegay. Sheekaduna ilaa hadda waxay tahay mid furan. Dabcan Juventus markaanu rabno, xidigo dhowra ayay keentay, mushaaraad badan ayay bixinaysaa. Waxaad ogtihiin De Ligt inay keentay, Buffon inuu kusoo laabtay, Ramsey inuu kusoo biiray, xidiga ka caanka ee Rabiot inuu kusoo biiray, sidoo kale Pellegrini, Demiral iyo weliba Romero inay wada yimaadeen. Intaasoo timid kooxda kubadda cagta Juventus, Icardi, Pogba iyo Neymar intuba waxaa la leeyahay waa ay raadinayaan, laakiin uma badna intuba inay wada heli karaan oo hal xidig midkood waa laga yaabaa. Nimano marka su-aasha ugu muhiimsan barnaamijkeena waa naadiga kubadda cagta Juventus miyay awoodaa heshiiska Neymar? Marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain wax waliba waxay u dooneysaa in iyadoo hesho lacagihii ay bixisay 2017-kii, markaasoo Paris Saint Germain ay tagtay Barcelona horyaalka liigaha, halkaas oo bixisay 222 milyan, Neymarna ay kusoo qaateen. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa iyadu in naadiga kubadda cagta ee PSG ay kala xaajoon doonto, islamarkaa Neymar ay qaadanayso. Laakiin ma awoodo Juventus in iyadu xidiga ay geliso, sababtoo ah ma dooneyso naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Sababto waxay dooneysaa keliya in lacaga kaash ay hesho, sababtoo ah ma dooneyso in laacibin dhaawacmo ama laacibin la qabsan waayo ama wax badan oo mashaakila. Kaashkeeda ayay bixisay, kaashkeeda ayay dooneysaa. Marka naadiga kubadda cagta Juventus lacagahaasi ma awoodo. Markii hore waxaa la tilmaamayay in lacagahaas yihiin kuwa aada u xoogan. Marka waxay isku dayeysaa Juventus inay iibiso xidiga. Fiiri, Paulo Dybala oo kale, Douglas Costa, marka la isku daro qiimahooda 140 milyan ayay ku dhow yihiin. Sidoo kale Blaise Matuidi marka lagu daray Sami Khedira, lacago kale ayay kalifayaan oo ku dhawaad oo kale 25 milyan ayaa kasoo harayso, faa'iido oo kale ayay ka sameyn kartaa. Sidoo kale mushkilad kale ayay wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Mushkiladaas waxay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid Ronaldo markii ay kasoo qaadanayso waxay kula heshiisay inay lacagaha yareeyaan ama ay weerarin ku bixiyaan. Nin dhanoo Ronaldo ah oo haliyey ah oo aad taqaanaan ay Real Madrid alla maxay dad ku bahdishay. Markaas Ronaldihii dhammaabay hay weerarin ku bixisay. Marka ninkii Ronaldaha soo yaryaray ama hay wereerin oo kale markii ay ku bixisay, xidiga badan ay ku bixinay. Sidoo kale Matthijs de Ligt heshiiskiisu waxuu yahay qeyb qeyb mid loo bixinayo. Marka waxaasoo idil waxay la kulmaysaa cadaadis haddii xitaa ay tiraahdo Neymar waxaan ku bixin doonaa heshiiska isagu mid la yareynayo. Juventus marka waxay doonaysaa weli xitaa lacago kale in iyadu ay bixiso. Lacagahaas xidigihii la keenay mushaaraad badan bay u baahan yihiin. Waxaa la tilmaamaya 109 milyan inay kasoo xarootay 151-kii milyan iyadu la geliyey. Transfer Market ayaana ku waramaysa. Sidoo kale mushaaraadka wuxuu kamid yahay waxyaabaha hortaagan heshiiskana caqabad ku noqon kara, islamarkaana aan sahlanaan doonin. 105 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya halkii sano in iyadu ay ku bixiso naadiga kubadda cagta Juventus. Fiiri, Ronaldo kale 31 milyan ayuu qaataa oo kooxda kubadda cagta Juventus ka qaataa. Sidoo kale xidigo badan ayaa laga yaabaa inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Juventus si Neymar loo helo. 7 milyan oo kale wuxuu qaata Paulo Dybala oo mushaharkiisa, 6 milyan hadda waxaa qaata Douglas Costa, 5 waxaa qaata Leonardo Bonucci. Sidoo kale haddii uu tusaale ahaan xidiga kale Mario Mandzukic oo isaguna 8 qaata, Blaise Matuidi oo sidoo kale Khedira iyo kuwo kale oo 7 dhibic qaata, iyo weliba waxaasoo idin waxay ku tusinaya marka 39 milyan inay heli karto kooxda kubadda cagta Juventus. Marka halkaa lacagahaasi haddii la iibiyo iyagoo mushaaraadkaasi, waa la dhihi karaa waa lagu dabooli karaa De Ligt weliba xidiga Neymar, laakiin ma sahlanaan doonto. Waxaasoo idil xidiga kale ayaa yimid. Hadda markaad fiirisid xidiga De Ligt oo kale, 9 milyan ilaa 12 milyan marka faa'iidooyinkiisa lagu daro. Sidoo kale Rabiot oo kale lacago kale ayuu qaataa. Sidoo kale Ramsey oo kale, Buffon oo kale. Waxaasoo idil marka waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Juventus in lacago kale ay bixiso. Marka haddii naadiga kubadda cagta Juventus isku dayda xitaa inay xakameyso, ma sahlana, oo xitaa haddii ay dirto xidigahaasi waxay u baahan doontahay Neymar marka ay keento kadib in iyadu xidigo kale ay keento. Tusaale, waxay u baahan tahay lacab qadaxe oo buuxiya booska Matuidi iyo Khedira. Sidoo kale Douglas Costa booska garab way u baahan doonaan, Higuain booskiisa iyo Mandzukic mid un ay u baahan doonaan. Marka waxaasoo idil Mauro Icardi oo kale hadda waxay raadinaysaa xidigaasi, laakiin uma badna inay heli doonaan, sababtoo ah Neymar marka aad heshid, Ronaldo wuxuu noqon doonaa xidig weerar afka hore ka ciyaara. 4-3-3 marka la yidhahdana, inta waxaa ku koraya garab, intana xidig garab kale ayay noqonaysaa, afka horena waa Ronaldo. Icardi marka ma badna inay keeni doonaan. Marka kuwa falanqeeya kubadda cagta waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo ay tahay haatan in aysan heli karin xidiga Neymar Junior. Haddii iyadu sheekada dhinac kale u dhacdo oo iyadu bashaare usoo dhacdo, waa iska sheeko kale, laakiin nadiga kubadda cagta ee Juventus hadda heshiiskaasi wuxuu yahay mid aad iyo aad uga fog caqabadahaas aanu soo sheegnay ee mushaaraadka iyo weliba lacagaha kaashka Paris Saint Germain ay dooneyso iyo xitaa yaryareynta iyo wax badan oo ku saabsan oo aanu soo sheegnay oo hortaagan. Sababtoo ah nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain 2017-kii markii Barcelona ninkan lacagaha madaxiisa dul saaran ay bixinaysay, iyadoo Barcelona xitaa wax wadahadal aan la gelin, waxay ahayd iyadu inay hesho lacagaha faa'iidada ah. Sidaa daraadeed ninkan dhaawacyadii gaaray waxay doonaysaa keliya inay badbaadsato lacagteedii. Waa sax in noocuma wax badan oo iyada maslaxadeeda ah iyadu ay ka faa'iideysan weyso marka la fiiriyo suuqa, sababtoo ah hadda koox kastoo gadanaysa way soo dhaweynaysaa ilaa marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin iyadu xidigan waxay doonaysaa xitaa inay xafidato. Kama dhigna in xitaa haddii iyadu ay doonayso inay dirto, marka la fiiriyo si cad, inkastoo u sheegeen haddana, laakiin.
Weli waxay doonaysaa naadiga inay xafidaan. Taa waxaad dareemaysaa marka Nasser Al Khaliifi iyo weliba Leonardo inay yihiin laba shaqsi oo iyadu ku kala afkaar duwan marka la fiiriyo heshiiska Neymar ama heshiisyada kale ee kooxda kubadda cagta ee Paris Germain la imaaneyso. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus heshiiskaas uma sahlanaan doono, laakiin waxay u baahan tahay haddii xitaa ay soo qaadanayso xidigo dhowr inay dirto, caqabad adag ayayna wajihi doontaa haddii xidigaasi ay keenaan. Sidoo kale lama oga miyuu ku najixi doonaa horyaalka Talyaaniga, ninkan kama soo ciyaarin. Marka ida xataa waxay u noqon doontaa tijaabo kale, waxay noqon doontaa marka arrin kale ay tawakala, laakiin waxay noqon doontaa 222 milyan uma badna Juventus in cash inay u bixi, sababtoo ah ma awoodi karayso xidigaha jooga iyo kuwa haatan ay doondoonayso. Guud ahaan daawadayaal, xubinteena inta ayaanu ku joojina. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garey, saaxiibadaana aad la wadaagtid. Muhiim ay noo tahay mar waliba, daawadayaal, inaad like saartid, sababtoo ah like markaad saartid annaga ayaad nagu dhiirigelinaysaa. Mar waliba oo aadna dhiirigelisidna waxay noqonaysaa in anagu dadaalkeena aanu sii labalaabno. Mar waliba waxaad tihiin kuwaan u mahad celino, kuwa qalbigeena ku weyn, waayo Dunida Ciyaaraha Tube waxaad tihiin ciidankeeda, waxaad tihiin militarigeeda, waxaad tihiin kuwa iyadu garbaha ay ku duusho, waayo la-aantiin idinku waxba may noqotay Dunida Ciyaaraha. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Salaamun min Allahi calaykum.